Aqoon isweydaarsi ku saabsan sida haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinayay wariyeena Aadan Cabdi Axmed.
Aqoon isweydaarsigan oo ay qabatay Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay fududeynayeen Ururka Horumarinta Haweenka ee Talawadaag, waxaa furitaankiisa ka qayb galay madax ka mid ah Hirshabeelle, maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ee degmada Beledweyne. Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo socon doona 2 maalmood ayaa ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee dib u eegista dastuurka qabyada ah iyo waxbarashada gabdhaha iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Aamine Cabdulaahi Dheerow oo ah madaxa ururka horumarinta haweenka ee Talawadaag ayaa ka hadashay ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay ka qaybgalayaasha.
Waxaa kaleeto oo mahad gaara aan u celinayaa Wasaaradda Dastuurka Federaalka Soomaaliya oo ayadana suurtagelisay inuu barnaamijkan socdo oo dhaqaaqo, ayaga oo barnaamijkaasaytina aad aad iyo aad ugu mahad celinayo, gaar ahaan in haweenka ay tusaan xaqa ay leeyihiin iyo xaqa ayaka lagu leeyahay, ayna ku darsadaan fikirkooda muhiimka ah si ay dastuurkaas Soomaaliya ay ugu helaan xaqooda una ogaadaan qaabkii ay ugu darsan lahaayeen. Waxaa meesha ku hayna waxaa waaye aqoon isweydaarsi, tababar ma aha, waa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsigaas muxuu yahay? Xog idinka nigaga qaadayo si berritoole dastuurka aada ugu doodaan waxa aad sheegteen meeshaan kasoo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Muumin Tuure Cabdulaahi iyo mas-uuliyiinta degmada Beledweyne iyo qaar ka tirsan marti sharaf kale ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in kulankan lagu qabto Beledweyne, islamarkaana waxay ugu baaqeen ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan duruusta ay baran doonaan.
Yani wixii aad fahantaan oo aqoon wasaare meeshaan ka soo baxo waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo, iyadoo aan loo eegeynin waxaan dhacsanaya waxbaa iga maqan, laakiin ay tahay wixii meeshaan ku yaalo, wixii laga qaadan karo nidaam ah oo sharci ah oo nidaamka dastuurkaas uu qabo. Yani dastuurku waa ballaaran yahay, waad ogsoontihiin, waana qabyo qoraal.
Maamadan waa ugu mahad celinaynaa runtii inay halkan keento oo maanta Hirshabelle iyo weliba Beledweyne ay ka keento. Marka waxaa la rabaa waxa adinka aa leedihiin inaad talab ka bixisaan, aqoon badan iska weydaarsataan, dastuurka wuxuu ka hadlaayo wax badan aad ku kordhisaan.
Haweenku waa geed harweyn, waana lama huraan, waana hoyga adduunyadoo lagu soo hirtaa. Howlaha gurigooda iyo maamulkay hagaan, xaq inta u yeelatay hurdada u saxan.